Saaxiibayaal, inta xafladda nagala soo qayb gashay, dadka daawadayaasha ee telefishinka caawa nagala xafladaynaya, idil ahaantiinba mar kale aan ididhaahdo sannad wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Ilaahay kii khayr qaba ha inooga dhigo. Waxaan soo gaadhnay, daawadayaal, saaxiibayaal, arrin kale oo aan jecelahay inaad si fiican ugu wada fiirsatiin. Muddo iminka 3 toddobaad laga joogaba, 3 toddobaad muddo laga joogo, waxaannu telefishinka in badan ogeysiis ku celcelinnay in dadweynaha Soomaaliyeed ee telefishinka daawada amaba loo sii sheegay ee gobol kale jooga ay noo soo diraan xulkii iyagu ay xusheen oo ah, ii fiirsada, heesaagii wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, sannadka aynu soo dhaafnay ee aynu ka soo gudubnay 1989-ka, heestii ugu wanaagsanayd sannadkaasi gabadhii qaadasay, heestii iyo gabadhii, iyo sidoo kale sannadkaasi aynu soo dhaafnay heestii qofkaasi ugu jeclaa sannadkii aan soo dhaafnay, gabadhii wiilkii qaadayey iyo heestii tay ahayd. Ma aha haddaa ha u malaynina inaannu leenahay gabadha soo baxda ama wiilka soo baxay heestaasi caawa loo dooray fanaaniinta Soomaaliyeed wuu ugu cod wanaagsan yahay ama way ugu cod wanaagsan tahay, way ugu wanaagsan tahay ama wuu ugu wanaagsan yahay. Maaha. Waa sannadkii aynu ka soo gudubnay heestii haysatay waddanka Soomaaliyeed, ama naastare caadi ha noqdo ama telefishan ha noqdo. Waxaana weeyaan wiil iyo gabadh. Kumaankum waraaqood ayaa telefishinka ku soo ururay oo boosta loo soo dhigay. Maamulka telefishinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya waxa uu suubiyey markaasi guddi ayuu saaray. Guddigaasi waraaqihii ayay soo ururiyeen, qof walba magaciisii ayay gees u dhigeen, waa ay tiriyeenna. Anigayga halkaa joog ee hadda idinla hadlaya ee aad fiirsanaysiin, Ilaah bay iga tahay inaanan ogayn wax ku jira iyo qofu noqon doono. Believe me, rumaysta, anigaygaasi ma oga. Guddigii uu saaray telefishanku uunbaa og. Xaashi gacanta laygu soo dhiibay ayaan hayaa caawa. Marka hore waxaynu ku bilaabannaa gabadhii heestii 89-ka qabsatay waddanka Soomaaliyeed qaadi jirtay. Bakshaddu way xidhantay, sida loo furayana iga dhegaysta. Martidiina halkan nagala soo qayb gashay waxaa ku jira agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha, Xasan Cali Diiniye Henry. Henry ayaan ku sharifayaa inuu halkan yimaado oo uu bakshadda furo oo uu magaca sheego oo hadiyaddii aannu ugu talagalnayna uu ka bixiyo. Xasan.
Waa mahadsantahay, Awke. Waxaan mar labaad, iyadoo wariyaashii waaweynaa halkan ay ka hadleen, aan doonayaa inaan idinku hambaliyeeyo sanadka cusub oo sidii horeba looga duceeyey halkan aan leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo sanad khayr qaba. Waxaan kaloo jeclahay
Tartiib haa
intaanan furin, maadaama aan mikrofoonka soo taagay, inaan si gaar ah ugu hambaliyeeyo bahda telefishanka oo isku dhan, ama farsamo yaqaan ha noqdo ama wariye ha noqdo ama soo saare ha noqdo. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan dhammaanba wasaaradda waaxyaheeda kalena u hambaliyo sanadka cusub oo sidaas oo kale barnaamijyaal iyaguna ugu talagalay.
Anaa kaa guddoomay, Xasan.
Iga guddooma, mahadsantahay.
Maanaa u qaaday.
Sida uu sheegay Cawke
Axmed Nuur,
aniga laftigaygu ma ogi waxa halkaa ku qoran. Markii la ii sheegay, la yidhi waxaasaad bixinaysaa, tumaan siinayaa baa laguu sheegi maayaa la yidhi, adigu furun. Sidaa uu ka yahay Cawke ayaan ka ahay. Warqaddaa waxaa ku jira
Waan qashayaa eega.
Nalka ma kuu soo dhaweey, Xasan? Waad arka sameeya caawa.
Fanaanadda sanadka waxa weeyaan baa halkan la leeyahay Saado Cali Warsame.
Baa ku jira boqsada weyna ya Saada oo ma filaysay ila telefishinka waad kala socotay su'aalahee caawa waxaad noqonaysaa gabadhii heesihii sanadkii 89-ka laga soo xulo heestaadu? Horta ma malaysanaysay, Saad?
Wallaahi Cawkow, inkastoo xagga hadalka annagana lagaga fiican yahay, haddana haddaan ra'yigay ka dhiibto, bacdamaaba aan heesaaga waddanka aan ka mid ahay, waan filaayay in anigu heli doono, in qof kale oo walaalkay heli doono waan filaayay.
Laakiinse aduu cid helasa maad filay?
Maya.
Marka waxay kugu noqotay yara argagax, saas yara moogta gariiras. Saad, su'aal kalena ma ku weydiiya?
Ma iga daysa, Cawkow.
Ma mid adag. Siday kuula muuqatay markii imika la yidhi Saado Cali Warsame, waxaasoo indhookayga weliba telefishinkana lagaa soo fiirsanayo, maxaa dareentay?
Waxaad u ballaadhan, darajo aad u weyn weeye. Markaa farxad iyo kalgacayl ayaan dareemay ummaddaydu ii qabto, waana ugu hambalyaynayaa. Mahadsanidin ayaan leehay.
Sanadka cusub ee 89-ka maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo khayr wata, oo kanna haraatidiisa Allayna dhaafiyo, kaa soo socdana herdidiisu ay wanaagsanaato.
Waa yahay, naftayda.
Kuu jiraban. Naftayda ku jiraban waxay haysa jamashada, haddaan ku jeelanahay jacayl baad igu abuurtay. Naftayda ku jiraban waxay haysa jamashada, haddaan ku jeelanahay jacayl baad igu abuurtay. Ma jibsado cawadii, dharaartii ma joogi karo, dhinacaad iga jirta qalbigu ii jiidaya. Ma jibsado cawadii, dharaartii ma joogi karo, dhinacaad iga jirta qalbigu ii jiidaya. Ha yeeshee dambay hor joogta, jir baa igu helay bannaan, jarbaan kalushaa khatara, tala talaa iga jah wareersan, tala talaa iga jah wareersan. Ha yeeshee dambay hor joogta, jir baa igu helay bannaan, jarbaan kalushaa khatara, tala talaa iga jah wareersan, tala talaa iga jah wareersan. Sidanu baaxaanan hayn, jahadibaa iga qallowday.
Haddaan kuu jeedin layoon jabka kuu sheegi laa, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Sidanu baaxaanan hayn, shaqadii baa iga qallowday. Haddaan kuu jeedin layoon jabka kuu sheegi laa, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Jirada miyaad ila qabtaa? Iyo jeer qudha istidhi jalleeco kalgacalkuwe, kalgacalkuwe. Jirada miyaad ila qabtaa? Iyo jeer qudha istidhi jalleeco kalgacalkuwe, kalgacalkuwe. Adaa sida johooradiyo jirida adiga dege, jawaab waafi jahaga ma ii jirisa? Macaane, macaane, ma ii jirisa? Ma ii jirisa? Aboowe macaane, ma ii jirisa? Jirada miyaad ila qabtaa? Iyo jeer qudha istidhi jalleeco kalgacalkuwe, kalgacalkuwe. Jirada miyaad ila qabtaa? Miya jeer qudha istidhi jalleeco kalgacalkuwe, kalgacalkuwe. Adaa sida johooradiyo jirida adiga dege, jawaab waafiya jahaga ma ii jirisa? Macaane, macaane, ma ii jirisa? Ma ii jirisa? Aboowe macaane, ma ii jirisa? Adaa sida johooradiyo jirida adiga dege, jawaab waafiya jahaga ma ii jirisa? Macaane, macaane, ma ii jirisa? Ma ii jirisa? Xabiibi xayaati, ma ii jirisa? Ma ii jirisa? Aboowe macaane, ma ii jirisa? Ma ii jirisa? Macaane, macaane. Ayaa awgeed.
Yaa salaam, yaa salaam.
Waad mahadsantahay.
Afkii baa juuqay gababay jacaylka ugu daran. Saada, heesta ayaa lahaa erayadeeda?
Eryadeeda cawka anigaa iska leh.
Maadaaba sameeyey?
Haa, laxankana waxaa la Cabdibaadil.
Waa waray, kaba sii darta. Laxanka oo keliyaa laguu leeyay miyaa? Alele, hees waa samaysay, hadiyaddii iga qabso, yaanan la tegin.
Aad baad u mahadsantahay.
Armay dahab noqota.
Waa mahadsantahay.